Marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee meeshaan jooga, xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada heer dowlad goboleed, maamulada degmooyinka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, culummadeenna sharafta leh iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa runtii inaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo. Shaqadan waa shaqo runtii Ilaahayna ammaanay, ajarna looga helayo ummaddan in islaaxooda laga shaqeeyo, colaadda dhexdoodana qolo waliba wixii ay ka geysan karto oo dadkan walaalaha ee ehelka ee wada dhashay la iskugu soo dhoweynayo, dhiigga daadanayana lagu joojinayo, inaad runtii muddhig u tihiin maanta u joogtiin, runtii aad iyo aad aad ugu ammaanan tihiin. Waxaa la yidhaha colaad wiilaa ku dhintay wiil kuma dhashaa la yidhahda. Una malay maayo hadda dhulkan bannaan oo intiisa badan wax deganba aan la arag in hadda wiil 20 jira maalin kasta meydkiisa god loo sii wado, asagana runtii naftiisa u halligay, aakhirana waxaan wanaagsanayn ayuu ku mutaysanayaa. Dad kaloo ehel iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaalahana waa iskugu sii baabi'inayaanoo waddadii isagu ou falay ayaa kuwa badani ku baxayaan. Waa tii xadiidka nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ou ahaa: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Rasuulka waa la weydiiyaa, rasuulallah, midkii la dila waaba garanay, midka wax dilay muxuu naar ku galaahay weydiiyeen saxaabadu. Wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, isaguna inuu dilow raba midka kaleo walaalkiisa saaxiibka la'ah dhiiggiisa inuu bannaysto, isagu uu aakhira uga hormara ayuu raba. Boqolaal wiilo leh ayaa meeshaan aad aragteen oo hadda maanta wax yaalla aan la arag ayaa runtii naftooda ku maqanta. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu dembi dhaafo, kuwa dambana raadkoodii inaysan qaadinaan Ilaahay uga rajaynaynaa insha Allah, ugana baryaynaa. Dadkan dad eheloo wada dhashay waa. 11 sana aniga xildhibaan ah, afarta kursi oo beesha sida ay ku leeyihiin Galmudug oo golaha shacabka, kursiga shaneeya oo horta magac sada sita ayuu ahaa kursiga aan ku fadhiyey. Kursiga Bahayna Xasana loo yaqaan. Jihooyinka marka cidda qaraabada loo kala tiltilmaamo, kuwan waxaa la yidhahdaa kursiga Bahayna Xasana, kursiga waqooyi horta lama yidhahdo. Meeshay ka timid dhallinyadaasuna waa hooyadiina dhashay, Faadumo Xasan Gaal Shire. Hadda maanta haddaan abtirsado waxaan ka tegaa horta 12 oday. Kuwo badanoo adinka idin ka midana waxaa suuragala inay shan iyo lix ay ka tagaan. Qaraabanimadu marka inay waxgasho laisku xiriiriyo ayaa rasuulka naga salawatullahi wasalaamu caleyh nafar. Waa tii xadiidka nabiga ou ahaa: qofkii raba inuu Ilaahay risqiga u waasiciyo, cimri dheerna ou helo, qaraabadiisa xiriir. Waa midda horta nagula baahan yahay inaan qaraabada ku xiriirino, inaan ugu turno, inaan ku ixtiraamno. Waalidkana ducaa laga rabaa. Oo waa tii sidoo kale xadiidka nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh laga wariyey: saddexda duco oo mustajaabada ah oo la soo celin waa ducada musaafirka iyo ducada qofka madluumka ah iyo ducada waalidka. Waalidka marka ducaa laga rabaa wiilashiisa, isaga ruuxiisa inuu u duceeyo. Waxaa la idinka rabaa marka qaraabo, wixii dhici lahaa hadda waa dhaceen. Hadda ka hor gabar laba wiil oo dhaawac ah isbitaal Digfeer ku haysa, anoo niman saraakiil askar howlgal deegaano ka mid a Shabeellada Hoose looga xoreynaya kooxahan khawaarijta ku soo dhaawacmaya, waxaan ugu tagay isbitaal Digfeer. Laba wiilaa marka laba sariirood dhinacyada u kala yaallaan, ayadana kursigaa dhexda u yaal. Marka markaan ka soo dhammaaday waxaa lagu yidhi gabadha reer Balanbal waa ku leexda. Marka bal ii waranaa eriyo. Waxay igu tiri labadan wiilo ayagu isdileen ayaan kula jiraa, igu tiri isbitaalka. Isdileen markii lagu yidhaahdo hal qofna oo wada hayo dumara, waxa koowaadoo kugu soo dhacaa labadan qof ma torrey isku dileen, ma feeray isku dileen, ma wax kale isku dhufteen waa. Markaas waxaan idhi say isku dileen, laba furimood ay ka soo kala jeedeen igu tiri, oo midba dhinac ayuu ka soo jeeday.
Waxa mid waliba ku yaallana waa xabadihii furintii uu ka soo jeeday ee kan kale uga hor imaanay. Maxay ku yihiin aan ku iri? Midna anuu ila dhashay tiri, midna anaa dhalay. Waa wili abtigiis. Yaa haya? Ayadiyaa hayse oo isbitaal kula jirta oo dabiibays oo caanihii biyo siinaysa gabadhaas. Marka walaalkeed iyo wiilkeeda meeshaasay ku baxeen, labada dhinacba horta ma ka gablan dadka isdilaayo ehelkaan horta saas. Waxaa nagala rabaa marka jabtarkii hore ayaan dhacaa niman odayaala uga sheekeeyo hadda colaaddu 20 jirka iyo 60 jirka hadda kuma koobnee, hoose usii degaan degta. Galabaan meel casirliiqi ay ugu qabata Cali Xasan Tuule la yidhaah. Marka guri yaroo aqal Soomaaliya meel ka dhisan gabar joogtaan inta ku leexanaa, waxaan dhiri biyo weysaana si inaan casir tukanaan rabnaa. Biyihii noo keentay, sallina meelay noo dhigtay. Markaan salaaddii casir iska bixin ayay gabar yar waxay noogu soo dhiibtay shaah oo 4 jira. Waa noo timid marka shaaxii markay noo keentaan, waxaan idhi, "Adeer, magacaa?" Markaas waxay igu tiri, "Heblaayaa la yidhaahda." Aabbaha magaciisaan ku iri. Markaasi saan inta ii fiiriday waxay tiri, "Adeer, la iskuma sheego." Aan iga dhaqaaqday. Markii shaax annagii aan cabnay aan cidda u tegey, waa isku sheegay. Marka askaraa dabcan la socotay, waa isku sheegay. Marka waxaan ku iri, waa ninkaasaan ah. Way aqootay ayadana isu kay sheegtay. Su'aalaan weydiiyey gabadhan, waxay igu tiri, aan ku iri, la iskuma sheegaysay wuxuu jiraa. Waxay igu tiri marka deegaankaa deegaan colaadeed waaye, dad socdaa imaanaya, waa la kala aarsana, dakanooyinaa ka jira ciyaalka. Markay yar yihiina waxaa loo sheegaaha layidhi, loo sheegaahay tiri inaysan sheegin aabbahood iyo meesha ay ka soo jeedaan. Ababintu marka horta xaggee ka imaanay? Soo 4 jirkii maahan waxa colaadda lagu ababinaya oo la leeyahay ree hebel iska ilaali. 15 sano horta meeshuu ku gaaro qoriga inta qaatay oo waxa koobaadoo ka shaqaynaya waxay noqonaya horta wixii lagu soo barbaaray. Waxaan rabnaa marka horta guryahanaga inay kasoo bilaabato nabadda, inay kasoo bilaabato dadka dad kugu sokeeya, kor lala sii aado, dariska lala aado. Waa sidaa hadda la sheegayo, xaqii darisnimana waa la isku leeyahay, oda ab ka dhawaata la yidhaah, tii dhaliyana waaba la isku leeyahay. Waa midda hadda aan 10 oday kala tirsanayo. Waxaan codsanaynaa meeshaan caawa in lagu aaso wixii colaada ee ka jiri jiray degmadan Balanballe, insha Allah. Saraakiisha ciidamada waa joogaan. Waxaan rabnaa oo maanta go'aanadanadu ay yihiin, waxa koowaadoo horta ka bilaabaynaa, hadda ka hor waxaa jira kolleyba heshiis la gaaray saan u malaynaa 2023-ka bishii Maarso, oo ah inaan wax binaa oo damboo deegaanadan laga dhisi kara aysan jirin, hay-adaha amnigana mas'uuliyadda amniga mas'uul ay ka noqdaan. Waad ku heshiideen hadda ka hor, laakiin ma fulino. Kadibaa dhibaatooyin badanna ay dhaceen, dad badanna la laacay. Waxaan rabnaa marka horta inaan meeshii inta u laaban, waxa koowaad oo shaqaahoo la qabanaa horta inay noqotaan rabnaa derbiga meeshaan aan ku soo marno dhisan horta in la dumiyaan rabnaa oo lagu celiyo meeshii binada ahayd oo heshiiska markii la saxiixa ay dhisneed. Taasu qodobka koowaad. Qodobka labaad, afar qofaa meeshaan ku dhimata colaadda hadda u dambaysay oo labada dhinaca. Ayadana waxaan rabnaa mas'uuliyaddeeda inaan annaga idinka qaadno, aanan idinku celinin, annagu aan xallino, insha Allah haddii Alla yidhahdo. Qodobka saddexaad, amniga meeshaan waxaa laga bilaaba saacaddan mas'uul ka ah hay-adaha amniga. Talisyadii ciidamada waa joogaan, taliyihii qaybta 21aad waa joogaa, taliyihii booliska waa joogaa, taliyihii nabad sugiddana waa joogaa. Xilligan laga bilaabo qofkii lagu arko qori asagoo ku wata, laga soo bilaabo Ballihawd ilaa Saalax laga tegaayo, mas'uuliyaddiisa sidii shabaabka inay ula dagaalamaan oo qoorta laga goyo horta hay-adaha amniga qaada. Idinkaa naga codsan.